Tahay daawadayaal, waxaa noo sii socda waraysyadii googooska ahaa. Adiguna ku soo dhowow telefishinka qaranka. Ka waran dareenkaaga maanta?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi dareenkaygu maanta aad iyo aad iyo aad buu u sarreeyaa. Waxaanu joognaa magaaladii London maanta, Trafalgar Square baanu taagannahay. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel kasta uu joogo, oo ay muujiyeen maanta qarannimadooda inay tusaan, dunidana ka iibiyaan waxa uu qabsoomay, horumarka, cadaaladda, kala dambaynta. Maanta waxaan halkan ugu ducaynayaa in Ilaahay goobta maalinta maalinta ku xigta inaynu xusno waddankeenoo la aqoonsan yahay, ciidamadeenoo dhisan oo maxaan ku kuwa ugu awoodda badan qaaradda Afrika ah, adduunyadana kaga jira meelaha ugu qaalisan, insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaan leeyahay dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, happy 18 May, happy 18 May. Waxaan sidoo kale halkan aad iyo aad uga salaamayaa ciidanka qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay cadowgiin ha jabo, guulaysta. Waxaad tihiin ciidanka ugu adag qaaradda Afrika. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka warran dareenkaaga?
Dareenkaygu wallaahi aad buu u faraxsan yahay, maasha Allah. Si wanaagsan baa loogu soo baxay magaalada London, ciidamo kala haray ilaa outside London baa laga yimiday. Waxaanu ka salaamaynaa calankeena aan jecelnahay ee Somaliland. Jiro joog baan leenahay. Dowladdeena sharafta leh ee Somalilandna waxaan leenahay noolow. Ciidamada qaranka Somaliland iyo ciidamada biliiska, ciidamada Somaliland oo dhan baanu salaamanaa, ama biliis ahaada ama nabad sugid ha ahaada ama ejeed ahaada, waxoo dhan baanu salaam kashiya laabta usoo. Waddankana waxaan leenahay hore uga sii socinta. Asalaamu calaykum.
Aad baan u faraxsanahay inaan maanta la dabaaldego dadkayga reer Somaliland. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan baan idin leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay dhammaan reer Somaliland happy 18 May. Dareenkayga lama soo koobi karo. Sanad kasta halkaa baanu taagannahay, maasha Allah, tabaarik Allah. Oonu hambalyaynayaa dhammaan qaranka Somaliland, madaxweynaha iyo dhammaan xusbiyada oo dhanba iyo ururada siyaasadda soo socdaba, ciidanka qaranka ee jiidda jooga, ciidanka madaniga SSB. Waxaan leeyahay hambaliyo dhammaantiin meel kastood joogtaan. Waan idin salaamayaa. Jiroo jooga, qaranka inoo ilaaliya, qaranka inoo adkeeya. Qurba joogtana waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Qarannimada idinku dheheen awlaadda yaryar aynu barayno inay dhaxalka inagala hadhaan, aynu dhallinyarta tababarno ayaan ku waaninayaan dadkayga waaweyn, insha Allah. Dal marna waxaan leeyahay aad baad u mahadsantahay. Happy 18 May.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin wada salaamayaa. Somaliland meel wal ay joogaanba aad iyo aad baan idiin soo salaamayaa. Salaan kaliya laaba, kuwa dalka jooga, kuwa dibadda jooga iyo dhammaan ciidankayaga qaranka Somaliland eenu ku seexanno ee nabadda iyo nimcada lagu naaloonayo, jiidda hore kuwa fadhiya iyo kuwa sida wanaagsana sharafta u ilaalinayaba, dhammaanteen baan idin wada salaamayaa. Madaxweynaha qaranka, asxaabta mucaaridka iyo muxaafidkaba waan idin wada salaamayaa. Waxaan idin leeyahay dalkeennoo nabada iyo ixtiraaf aad u wanaagsan oo sida ugu dhaqsaha badan aanu helno, dadaalkeediina inteeda qurba joogtu waanu ku daba taagannahay. Ilaahayse waxaan ka rajaynayaa biidnillahi tacaalaa sanadkaasi intaanu dhammaanin in uu calankeennu ka dul babado United Nation.
Dhammaan waxaan salaamayaa dadka isugu yimi halkan ee sharafta leh ee Somaliland. Waxaan salaamayaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ciidanka qaranka iyo dhammaan. Waxaan salaamayaa dhammaan Somaliland oo dhan. Guul baan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta aad baan u faraxsannahay 18 May oonu maxay ahayday maanta maxay ahayday hambalyanayno. Marka happy 18 May.
Waxaan ku salaamayaa dhammaan reer Somaliland. Waxaan leeyahay happy 18 May. Ilaahay sanadka sanadkiisa khayr haynu ku gaarsiiyo. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka dalka jooga iyo dadka dibadda joogaba. Aad baan idiin hambalyaynayaa, aad baan idiin salaamayaa. Happy 18 May.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa meel kasta idin adduunka naga daawanaysaan. Halka kan waa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa maanta dabaaldegan iyo 18-ka May nagala soo qayb galay oo jaaliyadda reer Somaliland kala soo qayb galay jaaliyadda Bakistan iyaga qudhoodu ka socda oo isugu jira brofesoro iyo mas-uuliyiin badan oo ka mid ah jaaliyadda reer Bakistan. Akram, welcome to the Welcome Bahu. Welcome Bahu, welcome to TV, Somali National TV. And what do you say? What do you say today?
से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या, लौहो कलम तेरे हैं। Me and your relation, because La ilaha illallah, I'm fully Somalian in Pakistan with you and with your brother and sister. I'm inshallah fully help and inshallah take the all of world. I'm inshallah help you.
MashaAllah.
Anytime you call, I'm hazir inshallah Aziz.
MashaAllah.
Yeah.
بارك الله فيك. خدا حافظك.
Thank you.
ما شاء الله. Welcome to what do you say today? What do you see?
Assalamu alaikum warahmatullahi. Bismillahir Rahmanir Rahim. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. हम तमाम मुसलमान हैं। I speak in Urdu, In my Pakistani language.
Urdu, yeah.
हम तमाम पाकिस्तानी हैं और जितने भी मुसलमान कंट्रीज हैं, जितने भी दुनिया कायनात के अंदर जितने भी मुसलमान कंट्रीज हैं, वो सब एक दूसरे के दुख का मदावा कर सकते हैं। और आका अलैहिस्सलाम के फरमान के मुताबिक अगर एक मुसलमान को कांटा भी चुभता है, दूसरे मुसलमान को उसकी तकलीफ़ होती है। तो हम तमाम मुसलमान मुत्तहिद हैं। अल्लाह पाक की बारगाह में दुआ करते हैं, रब ज़ुल जलाल तमाम मुसलमानों को एक ही कौम बनाकर हमें कामयाबी अता फरमा दे।
माशाअल्लाह, बारक अल्लाह। खुदा हाफिज़ का भाई, खुदा हाफिज़ का। तुम्हारा नेम क्या है भाई?
Amjad Ali Sani.
Professor Amjad Ali Sani.
Oh, Professor. What do you say today?
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इधर लंदन में आकर मैं बड़ी इस कम्युनिटी में और इस गैदरिंग में आकर मैं बड़ी खुशी महसूस कर रहा हूँ। अल्लाह करीम आका सलाम फरमाती, इन्न दीन इंदल्लाहिल इस्लाम। जो दीन है वो तमाम इस्लाम है। यहाँ पर चाहे इंग्लैंड हो, चाहे पाकिस्तान हो, पूरी कायनात, पूरी दुनिया में मुसलमान जहाँ बसते हैं वो एक मुत्तहिद हैं, वो एक कौम हैं। और ये है, पाक नबी पाक फरमाते हैं कि मुसलमान कहाँ भी हो, जहाँ भी हो, वो एक कोने में अगर उनको कांटा चुभता है तो दूसरे कोनों पर उनको तकलीफ़ महसूस होती है। अल्लाह पाक की पाक बुलंद बारगाह में दुआ है, अल्लाह हमें ख़ास मोमिन बनने की और मुसलमान बनने की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।
खुदा हाफिज का। Thank you very much. Illallah Muhammad. Anyone? तुम्हारा you want to say one word? You want to say? Yeah, you say already. Anyone? ओ जी भाई, उधर है भाई, उधर है। बोलो बोलो, one word. Jaaliyadaha reer Somaliland runtii oo dhan oo isku tiirsan iyo jaaliyadaha Bakistan waxay ka hadleen inay islaamnimadu tahay mid qura oo laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah ayna walaalaysay. Kelmaddaa awgeed baannu halka u joognaa, waxaanaannu suboonaynaa calankan tawxiidka leh ay ku qoran tahay laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah. Kaas ayaannu u nimi bay leeyihiin mas-uuliyiinta ka tirsan reer Somaliland oo meelo kala duduwan ka yimi. Waxaa halkan haddii aan ka bilaabo bidixdayda, Cabdifataax oo ah safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti ee aynu walaalaanahay, Somaliland u fadhiya Ingiriiska, Cabdi Cabdilaahi Dayaxweerar ee guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Maroodi Jeex. Walaalkay aad iyo aad baan u soo dhoweynaya oo wafdigii inoo yimi ka mid ahaa. Walaalkay oo reer Somaliland oo jaaliyadda aad baan kuu soo dhoweynayaa. Guddoomiyaha abaabulka xisbiga iyo wacyigelinta xisbiga Kulmiye oo isaguna wafdigii dhowaan yimi ka mid ah, aad baan u soo dhoweynayaa. Buuni waa soo dhoweeyey. Aan ku bilaabo, maxaa la yidhahdaa, ambasador Cabdifataax, kelmaddaada maanta iyo madasha quruxda badan maxaad odhan?
Wallahi runtii waa maanta de wax farxadna waa maasha Allah, maalin ka farxad badanahay ma jirto. Intaasoo Somalilanders ah oo ka wada yimid UK oo dhan oo runtii wax lagu farxo ah, runtii dadkana niyadda u dhisaya. Somalilanderska meel walba jooga caalamkana waxay u noqonaysaa tusaale inay sanad walba sidan oo kale ay sameeyaan. Waana runtii waxaan ku hambalyeynaya jaaliyadda UK, safiirka Somaliland Alliance iyo dee maxay dadkii kale la soo shaqeeya hawsha qabto, idinka aad ugu horraysaan xagga miidiyaha hadday noqoto. Marka waxaan leeyahay runtii hambalyo, hambalyo jaaliyadda UK, waana wax mudan ku dayasho weyn runtii, aadna waan runtii hambalyeynayaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, ambasador Cabdi Cabdilaahi Dayaxweerar, oo farxaddan iyo wanaaggan maanta ay jaaliyaddiisii samaysay. Maxay tacabirtaada?
Caynaawi, marka hore aad iyo aad baa TV-ga qaranku u mahadsan yahay. Farxad iyo raynrayn ayay maanta ii tahay, waayo 18 May waliba waa 18 May kastaba waxaan idhahdaa ob tan weeye tii u dambaysay, ta dambe ayaa calanka la taagi doonaa. Waxa weeye maanta aad baan u faraxsanahay in communitygii, gaar ahaan dhallinyarada Somaliland Alliance, ay samaysay halkan Trafalgar Square la isugu yimaado oo aanu safaaradduna la qabanqaabisay. Aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa jaaliyadda Somaliland ee ka soo qayb gashay ee daafaha UK iskaga timina. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Farxad weyn bay u tahay. Waxaan leeyahay hambalyo Somaliland, hambalyo 18 May, hambalyo midnimada iyo wadajirka ay communitygii ay tustay. Salaamu calaykum.
Guddoomiye ku-xigeenka magaalada gobolka Maroodi Jeex, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Masar Khadar oo dhallinyaro ah oo inooga yimi dalkii hooyo, aad iyo aad baan kugu soo dhowaynayaa maanta iyo adigoo jooga magaaladii London. Maxaa kuu muuqday jaaliyadda ka muuqata?
Caynaawi walaal, aad iyo aad baan runtii aan ku maqayn adiga iyo Master Dalmar. Runtii waxaa iga muuqata ama aan ku arkay London UK, run ahaantii isku soo bax aad iyo aad u qiimo badan iyo xuskii 18-ka Mey oo aad mooddo inay London ay ka mid tahayba dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka mid tahay. Way quruxda sida lasku soo baxay Trafalgar Square iyo shalay munaasabaddii ay dhacday. Runtii oona aad iyo aad ugu mahadnaqayno ambasadorka Jamhuuriyadda Somaliland sida qiimaha badan ee runtii uu daadihinayo barnaamijyada kala duwan ee lagu xusayo 18-ka Mey. Shacabweynaha ku dhaqan dalkan Ingiriiska oo runtii ay ka muuqato xamaasaddii lagu yaqaanay taariikhda inta la og yahay Somaliland ayaa runtii aad arkaysaa qof kasta oo reer Somaliland u dhashay oo UK ku nooli inuu wato calanka Jamhuuriyadda Somaliland, inuu xusayo, inuu ku faraxsan yahay in 33 guurada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa halgamayaal ayay u yihiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhidibada adag ayay u yihiin hadday dhaqaalo noqoto. Marka runtii dalka Ingiriiska jaaliyadda Somaliland ku nool halbowle ayay u tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xuskoodana waxaan ku tilmaami karayaa xusaska ugu qiimaha badan leh ee sanadkan dhacay inay noqotay oo ama saddex guurada 2024. Aad iyo aad baan runtii aynugu mahadnaqaynaa dhammaan saxaafadda, idinkuna qayb lixaadle aad ka tihiin TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan
umahadsantahay. Guddoomiyaha wacyigelinta iyo xisbiga Kulmiye oo abaabulka wacyigelinta iyo abaabulka, Saleebaan, aad iyo aad baanu kuu soo dhawaynaynaa. Maxaa kuu muuqday maanta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa marka hore TV-ga qaranka, ragga howlkarka ee halkan jooga. Ilaa intii aanu nimi shaqada u taagnaa, markaannu madaarka ka soo degnay ilaa imakadan. Waxaa kaloo iyadana halkan nooga muuqda qarannimo jacayl, dad dalkoodii jecel oo u boholyoobay, calankoodu qiimaha uu ku leeya dareemaya, rajadeennu siday u weyntay ay u dhowaatay, hadafkii aynu lahayn ee dhiigga badan aynu u hornay, ee cadowgeennu ka naxayey, ee raggii inagu hoggaaminayay halganka horena u galay. Labadaa nina maanta dalka hagaya ay ragga ugu dambeeya yihiin, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo mudane Maxamed Kaahin oo isaguna ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, raggii yaraantoodii dhiigga u shubay oo tabacoodii dambe midhihiisii arki doona, iyo qarankoo dhan sida uu u dhismay ee u soconaya ayaad arkaysaa. Markaa runtii farxad aan la soo koobi karin baannu la kulannay, aan la qiyaasi karin. Dalkeenniina waa ogtihiin oo dee doorashooyinkiibaa inoo soo dhow, si nabada inoogu dhacayo. Weliba waxa sii dheeray tan, anugu kuwii horena mayman la dhannay, imika igu horraysaba, laakiin in mucaarid iyo muxaafidba aannu miis ku wada wadnay oo aan xisbi maqnayn, dadkii qaybsanayn, oo au qof weliba xor u yahay markuu dalkiisa yimaado cidduu u codaynayo, oo arrinkaas safaaradduna runtii si weyn ay uga qayb qaadatay in qaranku mid ahaado, doorashaduna ay si xor iyo xalaala qof waliba cidduu doono uu taageera, laakiin Somaliland aynu isku ahaano.
Mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, xisbiyada qaranka, golayaasha, ciidanka, shacabka Somaliland. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo iyo ictiraaf Allah inuu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum.
Waxaa maanta shucuurtayda iyo shacniga ku soo aan ummadda Somaliland u sheegayaa inay maanta tahay maalin ugu weyn haddii Somaliland 18 May. Waxaan leeyahay Somaliland dhammaan qaranka Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Cabdi iyo xisbiyada qaranka. Waxaan leeyahay happy 18 May. Waxaan kaloo leeyahay ummadda Somaliland maanta 18 Maydan waa 18 Maydii ugu shucuurta badnayd, uguna maxay ahayd talo aan saxnad badnayd weeyaan. Waxaan halkan ka salaamay ummadda Somaliland meel walba joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, happy 18 May, waad mahadsantihiin.
Mahadsanid, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Muwaadan reer Somaliland, jaaliyadaadii maanta way soo baxday.
Marxaba. Horta wallaahi maanta aad aniga horta magacayga waxaa Dr. Xuseen Yaasiin. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay tii aanu xalayna aanu meel ka dabaaldegnay, maantana meel kale ka dabaaldegnay.
Effortka iyo hawshaana waxaa ku mahadsan Cabdi Cabdilaahi, safiirka Somaliland inoo fadhiya, ayaa kartida iyo hufnaanta intaasoo program ku sameeyey. Waxaan halkan uga dirayaa kulli marka horse waxaan salaamayaa ciidanka Somaliland ee qaranka ee frontka ayaan salaamayaa. Guusha Allahayda siiyo. Waxaa kaloo salaamayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Ibraahim Kaahin. Waxaan leeyahay waa raggii waxaa tihiin u soo dhintay maanta nimcadii weli ka arkayo. Somaliland waa mid, waa mid keliya. Somaliland waa qoys. Maanta waxaanu nahay saasay mataqaanaa inuu doorasho ku geli doonaa insha Allah. Dadku waa midka Soomaaliya ha noolaato, ha jirto, ha jirto.
Maasha Allah, aad iyo aad baad mahadsan tahay walaal. Soo dhawow, mid iyo laba kelmadaha saad bal cabir shucuurtaada maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa TV-ga qaranka iyo intay daawanaysaba. Maanta shucuurtaydu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa 18 May. 33 sanno ka hor waxaan ahaa ciidamadii la odhan jiray Koodbuur ee ilaa Berbere ilaa xeeb ka dagaalgalay. Maalintii lagu dhawaaqay waxaan joogay meesha la yidhaahdo Lughaya ama Saylac ayaan joogay. Ciidamadii Koodbuur ee halkaa joogay baan ka tirsanaa. Ilaahay baa igu simay maantana inaan Center London aan kaga dabaaldego 33 guuradii. Waxaan halkan ka salaamayaa shacbi weynaha reer Somaliland. Waxaan ka salaamayaa saddexda xisbi qaran. Waxaan ka salaamayaa madaxda dalka. Waxaan ka salaamayaa ciidamada qaranka. Waxaan ka salaamayaa inta magacayga muuqaba gara. Sannadkaas sannadkiisa waxaan leeyahay Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inagu gaarsiiyo. Aad baan ku salaamaya adigana weriye.
Waad mahadsantahay. Thank you very much walaashay madaashada muwaadanada, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya.
Aad iyo aad baan u dhowahay. Waxaan maanta aan shucuurteeda lama qiyaasi karo. Gobol iyo qurbe iyo meel walba Somaliland, ku yar iyo ku weyn iyo ku intuba maanta shucuurtooda aad iyo aad baan loo qiyaasi karin. Waxaan salaamayaa ciidamada qaranka, ciidamada jiidda. Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka. Waxaan salaamayaa wasiirada dhammaan. Waxaan leeyahay Somaliland waa mid.
Somaliland ha noolaato.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan salaamayaa qaranka Somaliland meel walbay joogaan, khaas ahaan Muuse Biixi. Ha noolaato Somaliland. Ictiraaf degdegan rabnaa. Thank you from London. Thank you from London.
Waxaan leeyahay qof walba oo meel kastay joogaan, waddankii, halkan, dibadaha, meel kasta, happy 18 May. 18 Maydan waxay ka duwan tahay 18 Mayadii hore. Dadkii shucuurtoodu aad bay u kacsan tahay. Waxaa dareemaynaa inaan maxay hayto intii hore aanu ka soo fogaanay oo sugayno ictiraafkii. Happy 18 May to you too.
Maanta waa maalin weyn oo maxaan ku dhahday shacabka reer Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan cariga Ingiriisku ay isugu soo baxeen 18-ka Mey xuskoodii. Waxaannu leenahay aad iyo aad iyo aad iyo aad dadka maanta waxay u dareemayaan in ay maalintii calankooda tawxiidka leh iyo shacabka qalbigoodu ay mar wada dhasheen, ay mataanaha wada noqdeen ayaa maanta qalbiga iyo quluubta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ku jira. Waa maalintii aannu kala soo noqonnay qoladii aannu la bahownay ee Soomaaliyeed ee taariikhdooda ku sugnayd, taariikhdii Siciid Barqash iyo taariikhdii Burtuqiiska iyo tii Talyaaniga. Waa maalintii aannu kala soo noqonnay ee beerkayagu uu noqday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baannu ugu han weynahay Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiinta, xisbiyada, maamulka, maxaan ku dhahdaayey, dhammaantood, madax dhaqameedka, waxaannu leenahay beerka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa dastuurka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maasha Allah, baarak Allahu fiik.